Magaciisu waa Liibaan Nuur Cosoble. Waxa uu ahaa daljiro difaaca qarankiisa ka hor intii uusan ku naafoobin qaraxii 14-kii Oktoobar arxanlaawayaasha Al-Shabaab ay ku xasuuqeen boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Waxa uu ka dhashay qoys danyar, sidoo kalena waa aabba dhalay 8 carruur ah oo ay kala dhaleen laba xaas oo uu qabo. Dable Liibaan ayaa dhaawac ka soo gaaray qaybaha dambe ee madaxa, waxa uuna uu horseeday inuu lumiyo hadalkii iyo garashadii intaba. Wakhtiganna ma awoodo inuu aqoonsado hooyadii isaga dhashay. Isku dayo badan oo la sameeyey si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad ayaa lagu guuldaraystay, waxaana la geeyey dhowr isbitaal oo ku yaala gudaha dalka iyo dibaddiisa. Maama Dhubbada Raage Siyaad oo ah hooyada dhashay Liibaan Nuurre Cosoble ayaa ka sheekaynaysa sida dhibkan u soo gaaray wiilkeeda iyo dadaalada ay ku bixiyeen caafimaadkiisa.
Wiilkayga dowladda Soomaaliyeed oo askari ka ahay waa uu dhaawacmay, maskaxduu ka dhaawacmay. Turki waa la geeyey, wax waa looga qaba waayey. Soomaaliya wax waa looga qaba waayey, waa la iska soo celiyey. Ilaa intaasna meeluu iska yiilay. Waxaan rabaa in wax loo qabto asaga iyo caruurtiisaba.
Liibaan dhaawaca soo gaaray sidoo kale waxa uu ku waayey xuquuqdii uu ku lahaa ciidanka xoogga dalka oo uu ka tirsanaa, maadaama aysan suurtogelin inuu tago tirakoobyo dhowra oo ay mareen ciidamada guutadii uu ka tirsanaa. Farxiyo Daahir Salaad waxa ay ka mid tahay xaasaska Dable Liibaan, waxayna dhankeeda fariintan u dirtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed si ay caawimaad ugu fidiyaan saygeeda xanuunsan, islamarkaana ay waxbarasho u helaan carruurtii uu dhalay.
Walaalaheenka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda iyo caalamka inay noo daaweeyaan, dalka dibaddiisa noogu qaadaan, inay ilmaheena waxbarasho noo geeyaan, wixii ay awoodaan ay nagu taakuleeyaan, nagu gacan qabtaan.
2 sano kadib, Liibaan waxa uu ka mid yahay dhibanayaasha weli la daalaadhacaya dhibaatadii arxanlaawayaasha Al-Shabaab ka geysteen Soobe 14-kii Oktoobar 2017. Dhibku isaga oo keliya kuma koobna, hase yeeshee waxaa dayacan carruur ka kooban 8 cunug oo xanuunka aabbahood ku waayey xuquuqdii ay u lahaayeen helidda waxbarasho iyo daryeel gaar ah. Liibaan Nuurre Cosoble oo muddo duruufo adag ku soo difaacay qarankiisa, maanta waxa uu u baahan yahay dowladda iyo muwaadiniinta dalkiisa si uu ugu quusto rajadiisa ah inuu mar uun helo caafimaadkiisa ama aysan asaagood ka harin ubadka uu dhalay ee maanta dalka ku dandaraysan. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.